Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 275 can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: man asbala izaarahu fi salaatihi khuyalaa'a falaysa min allahi jala dikruhu fi xilin walaa xaraamin. Rawaahu Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 23-kii bishii Shawaal sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 14-kii bishii lixaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mowduucii aan aada ugu dheeranay ku saabsanaa isbaalka iyo xakaamtiisa, oonu dhinacyo badan ka istaageynay. Maanta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa xadiidka. Mawduuca isbaalka waan ku dheeraanay, ahmiye iyo ishkaal badan uu lahaa darteed baan ugu dheeraanay, iyo tasaahul badan oo lagu sameeyey. Xadiidka baanu kusoo gabagabaynaynaa maanta. Xukunkana waxaan ama cinwaanka waxaanu ka dhigaynaa xukmu lisbaali fi salaad, salaada dhexdeeda isagoo qofku musbila uu salaada tukado maxay xukmu salaati fi lisbaal ama xukmu lisbaali fi salaad. Salaada dhexdeeda hadduu qofku musbil yahay oo maradiisu dhulka xaabayso, meeshii la yidhi gee ayna gaadhsiisanayn oo hoos jirto, oo meeshii laga reebay maradiisu ay taallo, salaadiisa maxay noqonaysaa? Cabdillahi bin Mascuud radi allahu tacala canhu wa ardaha ba wuxuu leeyahay: samictu rasuul allahi baan maqlay sala allahu alay lam yaquulu asagoo leh: man asbala, ninkii isbaaliyo, bimacnaa sii daaya, isaarahu hoosguntigiisi meeshii lagu talagalay dhaafiyo dhulka geeya, fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda, khuyalaa'a kibir dartii, falaysa ninkaa uma ahan min allahi alla xaggiisa jala dikruhu, alla dikrigiisa weynaaye, fii xillin xalaal walaa xaraamin, xilli iyo xaraamtoona ninkaa alla xaggiisa waxba kagama haysta wey. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan Abu Daawuud baa soo saaray, Sheekh Albanina wuxuu ku xukumaya inuu saxiix yahay, raqamka xadiidka 637 wey. Wain kaana Imaam Abu Daawuud naftirkiisa uu sheegayo inay culimmadu qaar ka mida inuu mawquuf Cabdullahi bin Mascuud uu ku jooga, ay riwaayaadka qaarkood ay soo arooreen, soo arooriyeen, isagoo mawquuf uu ku yahay calaa Cabdullahi bin Mascuud oo nabiga loo gudbinin oo loo marfuucu nabigu ahayn, iyo asagoo marfuuca labaduba. Culimmadu waxay dhahaan hata isma diidahayaan qeybta marfuuca iyo qeybta mawquufka. Limaada? Lianna mawquufku fii xukmi lmarfuuc buu qabaayo, arrintan oo kale wax caqli lagu keeni kara mehe, waa wax waxyi ku yimid wey. Soo ururiya, xadiidku waa xadiid saxiix. Xadiidku wuxuu noo sheegayaa qofka isagoo maradiisu isbaal ay tahay oo dhulka xaabaysa oo nin ah salaadiisa saa ku tukada, kibir saa u samaynaya, ilaahay xaggiisa kagama sugno xilli walaa xaraam, midna kagama sugno. Maa macnaa falaysa min allahi jala dikruhu fii xillin walaa xaraamin? Tafaasiirta culimmadu xadiidka sharxiisa wax badan bay ku sharxeen, laakiin markii laisku soo ururiy macnihiisu waxay noqonaysaa fii xillin dhowr macnay ku sheegaan. Waxay u jeedaan ilaahay ma yeelahayo maaragtay fii xillin min adunuub, dunuubtiisa mid xalaalka, oo macnaheedu ay tahay an yakfira lahu, inuu ilaahay u dambi dhaafo. Maaragtay alla ma yeelahayo inuu u dambi dhaafo, bimacnaa fii xillin min adunuub, inuu dunuubtiisa xalaal ka noqdo ama loo dembi dhaafo. Falaysa min allahi an yakfira lahu wey, alla xaggiisa ugama sugnaanin dembi dhaaf inuu ilaahay u dembi dhaafo wey, walaa an yamnacahu wa yaxfadahu min suu'i alacmaal. Walaa xaraaminna macnaheedu waxaa weye min allaahi ogama sugnaanin inuu ilaahay ka manciyo, ka ilaaliyo xumaan, maarata acmaal xun ama wax xun inuu ka ilaaliyo. Macnaheedu waxaa weeyaan ilaahay ninka umana dembi dhaafahayo, maaragtay xumaanna kama dhowrhayo, kama ilaalinhayo. Waxaa kaloo leeyihiin culimmadu oo macaanidiisa ka mid a fii xillin laysa min allahi fii xillin, macnaheedu laysa min an yaxila lahu aljanna, bimacnaa inuu jannadiisa geliyo, u xalaal yeelo jannadiisa inuu galo, aw yuxarima calayhi annaar, iyo naarta inuu ka xarimo. Bimacnaa fii xillin inuu ilaahay u xalaaleeyo oo u banneeyo jannadiisa inuu galo alla xaggiisa ogama ahanin, iyo walaa xaraamina inuu ilaahay ka xarimo dushiisa naar uu ka xarimo, ayadna waa macno wey. Waxaa kalooy dhahaan oo macnihiisu ay ka mid tahay Ninkaa kuma sugno fii ficli alxalaal min Allaahi, xaggiisa kagama sugno ficil xalaal samaynti. Walaa lahu ixtiraamun cinda Allahi, alla agtiisana ixtiraam kuma leh, ixtiraam Ilaahay agtiisa ogama sugnaanin, ficil xalaalana Ilaahay agtiisa ogama sugnaanin wey. Intaasoo macno ayaa lagu fasiraa markii la isku soo ururiya ay tahay ninkaas Ilaahay agtiisa ixtiraamna kuma leh, ficil xalaalana Ilaahay agtiisa kamuusa samaynin, Ilaahayna maaragtay uma dembi dhaafahayo, maaragtay naartiisana kama ilaalinhayo wey. Waa waciid adag wey, waciid aad u adag haddii lagu yidhaahdo loona dembi dhaafi maayo qofka, naarra laga ilaalin maayo, ama la yidhaahdo ixtiraam Ilaahay agtiisa kuma leh, ama Ilaahay agtiisa ficil xalaala kamuusa samayn, arrimahaasoo dhan waa arrimo khatara wey. Ama la yidhahdo Ilaahay kama maarata ka ilaalin maayo min suu'i acmaal, acmaal xun sumaan maarata samaynteeda Ilahay kama ilaalinayo, bimacnaa Ilahay ma xifdinayo qolka qofkaas. Idan ikhwati fillaahi, waa arrin adag wey. Su'aal baa imanayso, haddaba salaadiisii maxay tahay? Waxay leeyihiin culamada salaaddiisi way ansaxaysaa, laakiin ajir inuu ka helahayo oo thawaab laga siiniyo in kala calaama su'aal saaranta. Xadiid daciifa waxaa ku soo arooray oo Abu Daawuud naftirkiisa warinayo inuu nin tukaday isagoo maradiisu ay isbaal ay tahay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi noqo oo soo weysiisuu ku yidhi. Haddana mar labaad buu maaratay sidii sameeyey, haddana nabigu wuxuu ku yidhi orodo soo maaratay soo weysiisuu ku yidhi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam bay dhaheen, waa xadiidku waa daciif, laakiin inahu kaana yusallii wahuwa musbilun izaarahu wa ina Allaha jala dikruhu laa yaqbalu salaata rajulin musbilin izaarahu. Ilaahay ma aqbalo nin salaadiisa, nin salaadii alla ma aqbalo isbaal samaynay. Laakiin xadiidka waa daciif wey, xadiidka waa xadiid daciifa wey. Marka culimmadu waxay leeyihiin salaadiisu waa asixi min xaythu alijzaa, oo salaadii soo celi la dhihi maayo, laakiin ajir inuu ka helayay in kala calaama su'aal saaranta. Maxaa yeeley ninkaa isbaalka ku jira macaasi buu ku jira, ayada qura la mid mehe shay kasta oo uu qofka isagoo salaadiina ku jira macaasina ku dhex jira, maro uu soo xaday buu ku tukanayaa iyo wixii lamidka ah. Marka waxaa weye salaadiisii way gudi, way ka asixi, laakiin thawaabkeedii maaragtay yaa suurtagale inuu waayo. Idan ikhwati fillaahi, arrinkaas waa arrin khatara weeyaan. Haddiiba salaadeenni ay maaragtay heerkaa gaadho, ama qofkii la yihahdo isagoo isbaal le salaada tukado Ilaahay xilli iyo xaaraam midna kagama sugno, bimacnaa naartana kama xarimayo, jannana ma geynayo, ama dembigiisa ma dhaafayo, xumaatadana kama ilaalinayo oo ma xifdinayo, waxaa weeyaan arrin khatara weeye. Marka arrintaas aad in laisaga ilaaliyo, raggu in aad iskaga ilaaliyaan baa muhiim. Man asbala, ninkii isbaaliya izaarahu hoosguntigiisa fii salaatihi khuyalaa, salaadiisa dhexdeeda maaragtay kibir darti, falaysa uma sugnaan min Allahi alla xaggiisa jala dikruhu, alla dikrigiisa weynaaye, fii xillin xalaal min adunuubi uu ka xalaal noqdo, ama inuu u dembi dhaafo xaggiisa kagama sugno shay, walaa xaraamin, naar inuu ka xarimana Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa kagama sugno, ama fii xillin fii ficli xalaalin, ficil xalaal samayntii maaragtay Ilaahay xaggiisa ogama ahaanin ninkaas, walaa lahu ixtiraamun cinda Allahi, alla agtiisana ixtiraam nin kule mo, ama Ilaahay uma xalaalaynin jannadiisa gelitaankeeda, kamana xarimahaya naar kama xarimhayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama dhigo kuwaas, kuwa jannadiisa aan loo xalaalaynin Ilaahay nagama dhigo. Maaragtay waxaan Ilahay weydiisanaha inuu jannadiisa kuwa uu ku manaysta Ilahay nagu daro. Ikhwati fillah, hal mar baa xadiidka ku celinhayaa, arrintaa aad ha la iskaga ilaaliyo. Baabkana waxaanu ka dhignay maa jaa ama xukmu lisbaali fi salaad, isbaalka salaada dhexdiisa hadduu qofku isbaal la yimaado salaadiisa waxay noqonaysa, salaadiisa way asixi baan nidhi, laakiin ajirkeedu calaama su'aal baa saaran, Ilahay buu la jiray inuu ajir ka heliyo in kale, laakiin salaaddii way ka asaxaysaa, laakiin saaxibu lmacsiya wey. Hal mar baa xadiidka ku celinaya, alxadiidu 275 can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaal samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul man asbala izaarahu fi salaatihi khuyalaa'a falaysa min Allahi jala dikruhu fi xilin walaa xaraamin. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.